25 qofaa soo qabsanada qolka oo dhahaya anaa bixiyaa biilkeeda, anaa baxay nolosheeda. Lagama yaabo in qof Mursada yidhahda anaa bixiyaa biilkeeda nolosha gabadhaas, lagamaba yaabo. Micnaha maba lahaba kartidaas, waa waxaan kala yaaba.
Waa sababtaa walaal Agshay muudka u geliyey. Walaal Agshay muudka kasoo bixin.
Maya, hooyadii Habar Jeclo xagga aadana Isaaq ah.
Horta Daahir Calasow, waa runtaa iikaadi, waa runtaa bilxaqiiqata hadalkaa ka dhawaajisay.
Isaaqa
Abgaal iyo Murusadaba lagama yaabo inay qof kasoo daba qabsado. Ku dar Xawaadle asagana.
Wallahi haddii caawa fiiri.
Waa loo
Haddii caawa dhihi lahay gabadhaas nin sacdaa cunug u dhalay, 25 qofaa soo qabsan bixin lahayd. Caawa 25 qof caawa isku dagaal lahayd, anaa bixiya, anaa bixiyahay.
Cartana sooma.
Hadda Murusadaana waa ag taagan, Sacadna waa ka hadlaysaa Daahir Calasow.
Dhiig baasa. Dhiiggeena hala soo baaro. Annaga hoy maqlaysid sacadow?
Kat.
Sacado horta dhiigga annaga noo jirna soo baara. Wallahi dhiig ha nagala qaado. Annaga dhiiggeenna wuxuu u baahan yahay baaris. Waxaa laga yaabaa inuu anfici doono jiilka soo socdo. Dhiigga ha nagala
Adinku Daarood baatin, wallaahi Daarood baatin.
Daarood ma waa kana. Dhegeyso, dhegeyso. Hadda cunug Mariixana soo qabaa Daarood taya, bal ha waxa la siiyo, waxa siihay, wax la hadlaa male.
Maxaa cunug madaxaana gabadhii sambuuska gadayso gaariga la siiyey sastani niman usoo kireysatay ay tiyaada eede.
Haa.
Gaari cada inta loo keenay.
Fiiri, Dhulbahante kowdhe waa looma ooyaan. Dhulbahante ma sheegteen ee Warsangeli halkaa ay maalinkaas ka ooyeysaa, qof rabta male. Daaroodka waxaas, Daarood iyo waxaas waxba isma siiyaan. Annaga dhiiggeenna wallaahi la baaro, wallaahi oo bilaa kabtaniga maanta.
Adiga wiilka maama Faranka markaa fiirisa DNA-giis yuu galay.
Ma aqaan wuxuu gal, laakiin aniga waxaas kala yaaba taqaanaa. Wallaahi haddii qof oo arko cunug yar oo la cunugan Sacad waaye ama saan waaye ama Habargidir waaye, markiiba go'aan baan qaadanaya. Madaxayga xitaa ma seexan karo, waa andha waa kulaanaya.
Taa waa laga daraya. Ninka gabadha ma furan, ninka gabadha ninaan ku darna waa gabadh qurux badane.
Warar hadduu fur lahaa caawa miyaa tigilad maxkamadii la nikaaxin ma waa qabaa ninku.
Wallaahi
Waraaba ilaahay qortuu gudi, gabadha waa la qabaa, waa laga lalaabaa.
Naa ka fasaqo ninaan kugu daro gabadh dhulka.
Waxbaan ku su'aalaan ku weydiinaa adeer oo kaftana. Muwaada maqal dadka cunaan?
Hadda maa ka furtid Daahiro?
Muwaada ka baqin marka Xamar geysano ku cuno?
Walaa waa iska aamina aniga.
Waa inay waraaba noqdaan ma lagu sheegay? Ma maqal sheekadaas?
Waa maqlaa.
Hadda khataraa gasha ka hor naftaa khataraa gasha giris.
Daahir anaa qaracmay gabadha soo dhahdo iska aamina kulaha. Wallahi bilaa soo dhahda xanuunaysa wallahi.
Waa iska aamintay, waa maskiin. Khataray gashay, khataray gashay.
Caadi u naxa kitaabka Ilaahay.
Wallahi khataray gashay, waa maskiin.
Abayo waraabuhu mar
Afar qooblayaal, magaca afar qooblayaala weli ma maqashaa baa intaad Muqdisho joogto?
Waraabuhu Okay, isu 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 hulka isu abay waxaa ku weydiinaa Ninka fiiri.
Iyadoo afar qooble loogu yeerayo. Afar qooble. Weli dhinacaasi Dayniile iyo goobta.
Mursaha Hulka isu abti hulka waxay isu mursaha waxa lagu xataa jirto jacayl iyo romantic inay yihiin. Okay, soo ma xaaladda?
Wallaahi been maaha.
Allahu akbar, intaasaa muhiim.
Waa kaasa. Fiiri gabdhaha filmada Hindiga.
Waa shiid, laakiin waxba ma haystaan soo Waa dad Hindiga badsaday.
Laakiin waxba ku siimaa, laakiin romantic waa ku siimaa, laakiin gacanta Ilaahay geliso.
Waa action.
Shaqaystaba, maba shaqaysto, shaqaysaan ka kari waaye, maba shaqaystoba.
Muhiimadda abayo nolosha lacag maaha.
Waa walaa agshay oo miiran.
Muhiimadda waxaa waa qofka No, nolosha lacagta muhiim ah. Nolosha waxa ugu muhiimsan waxaa waa qofka inuu ku qancin karo, romantic kuu noqon karo, xabiibti ku dhihi karo.
Adiga
Walaalow, aniga haddaan guursado waxaan ka fikiraa gabadhaan qaba bas inay wax xirta hesho. Ma jariiraan ah? Jariir maxaa ii galay? Wallah aniga waxaan ka fikiraa bas gabadhaan qaba inay si fiican u noolaato bas aan ka fikiraa.
Bacaadka maa lagu noolaanaa qof meeshaana day waxa waxba aad macnaha u baahan, laakiin haddii romantic ay heshid, waraa romantic maa ku noolaahe. Hadda bal cuno ha cabin, biyaha cuno ha cunin, biyaha cabin, fadhi walaal Agshay.
Romantic waxaaba ka mid romantic waxaaba ka mid
Hadda ka hor maalin meel maraya waxaan ka fikir mataqaanaa niyow, hadda ka hor gabar gabadhaa qaba, gabadhaa qabta niyow, markay yareed maxay u baahnaa jirtay, yaa sii jiray? Wallahi billah tallah. Iyadoo Ehli qaraaba leh oo dad caana ka dhalatay oo wax kasta haysa, dana niyadii soo gashay intaa guursatay.
Raganimada saas. Raganimada laguu sheegaya maar Daahir, ninka ragga waa reerkiisa.
Fiiri, ani naagta aan qabo, gabadha aan qabo, maxaaba baahideeda iyo keeni karaba waaba inaan aniga waraa. Fiiri, ragga maaragtay oo Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan dhismayaal, waxay ka shaqeeyaan gaari gacanni ku shaqeeyaan, wax kastay ku shaqeeyaan iyagoo fool xun. Gabdhaha ay qabaan waa qurux badan yihiin, soo ma arkin? Wax kasta u keena yah Murursada iyo Abgaalo.
Hadda dadka nasabka baa Daahir
Murursada iyo Abgaalo gabadha aa qabtiin.
May gabadhaan
Laba baatiya ugelaysiin.
Jacaylka xaggiisa ka waran.
Labadii baatiyaa ku qabsanaysiin haddaan ku gela laba baati.
Gabadha Murugsado qabaana ugu daran.
Hub ka dhiga gabadha kiiskeeda lala wareegaa, gabadha adeerkeeda aad soo qabsanaysa. Suga, suga, suga.
Abaa weligaa maqaar ma cusbeysay?
Weligaa maqaar ma ka shaqaysa maqaar?
Cabdigaal ma imaatay?
May.
Haa, waa caymataa adigu rajaal leeda, waa lagu guursan karaa haddii ku furo facad.
Daahirow, anu waxaan daahira waxaa iga siyaabiyey mataqaanaa ayagoo laba murursadoo laba
Haddii naagta ay gaarto heer ay maqaar ka shaqaysa bas waay.
Waxay sugayaan Xamdi Galgacal bay sugayaan inay la baxsato. Adkaatay murursadoo isla baxsada balina deg.
War hulko waxba daar hoos geli.
Maya, hadday shaqada maqaar soo gaarto gabadha khalaas. Ayaa dhawata naag Majeerteena oo reer Mahada amid Mursaa soo guursaday, Xamarow keenay, meesha maqaaradu geeyey, maqaarka cusbay jirtay. Naagtu waa furay. Markuu furay magaalada gashay, nin Mursa ee qaban jiray maqaarka ma taqaana? Haa, nin kastoo ka cararaa. Way yaabtay. Aniga i timid hoteelka Durbin bowe, nin kastoo iga
Daahiro, maxaa la sameynayaa? Daahiro, maxaa la sameynayaa?
Maqaarka maaragta xoolaha laga qalo yay ku leeyihin cusbay ee wir.
Qoraxda dhigee waa cusbeyne markuu qalalo.
Hadda Fiiriya, mid aan idiin sheego.
Mar hataa waxaad ka shaqaysa guur dambe rajada malihid.
Deganay. War nin gabadha waxay ka dhawaajisay ninka inuu romantic u ahaa nin intaasaa muhiim noo aniyo. Waa u suuro jira habeenkii.
Waa taas gabadha waxay dhahday maqaarka waa cusbey jiray dhahday.
Say u cusbeeye.
Cusbay jirtay.
Hal Daahiro, waxaad noo weydiisaa xag.
Sug, aamus. Cusbay jirta adeer.
Maba aqaani baan ku yiri, maqaarka laftigiisa xataa aana fahmin dee.
Maqaar dee mataqaan maqaar?
Kan ariga laga
Haraga, haraga, haraga.
Maqaarku waa haragga, haragga inaad haragga ariga.
Ma aqaababa ka yeelaaye.
May, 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 weligaa xataa meel lagu ari lagu qaliyo xataa maba istaagin baan, waaba ka baqaa ariga dhan baan.
Reer Gaalkacyo, reer Gaalkacyadu way gabadha reer Burtinle ma taqaan?
Maaha, maaha, waa reer bari weeyadu.
Wallahi reer Qarood.
Reer bari baa tumisna Gaalkacyo.
Labada asal.
Ha, ilkeeda casas baa ka gartay reer Qarood inaad tahay. Reer Qaroodku waa ilka casaasiyo.
Reer Qardhood.
Hala, yaa kuu raabtiya boqoradaadi, yaa kuu raabtiya?
Aniga waxaa heer abtiyaal iyo ah Sacadka ee waxay degaan soona Ceergaabo.
Sacadka Madhibaanka. Ha, sacadka.
Ceergaabo.
Sacadka ma dhibaankaaba?
Ah, waa kuwa Warsangeliga wey la dego, kuwa Warsangeli la dego wey, kuwa gaagaaban.
Oo sacadkeena ahayna.
Ah, sacad ma dhibaana weydiiyo, sacadka ma dhibaanka ah.
Sacad ma dhibaana jira?
Ah, ma dhibaan.
Waa markii hoos uga degaan sacad ma qor.
Ah, dad badan oo caanoo sacadaa jiro oo ma dhibaan ah.
Daahirow.
Ah.
Arrintii Fawzi arrinaa kusoo darsanta kowdhe.
Haye, adigo meel
Oo ceeraa ma dhalin, cid Majeerteena oo Maxamuud Saleymaan miya ma aqaano cidahaasu noqday. So marka hadda wuu imaanayaa, ana baabuuraan wadaa, waddaa saaranayo, soo qabaya.
Daahirow, maqlay Daahirow, wiilka waa
Habarta asiisa, habarta baanfarankaa bixisee baalka marka.
War wiilka waa la helay, boos banay Daahirow.
Ah, marka soo
Yaa wiilka waa la helay?
Ha, wiilka waa la helay, wiilka waa la helay.
Daahir, anaa kuu degay. Daahiro, anaa kuu degay.
Wiilka waa la helay. Wiilka Burtinuu la joogaa gabadha ayagaa sarki lama ahane.
Ha, anaa ku dhahay qof reer Buurtinlaa haddii loo yeedho.
Ah, wiilka Burtinuu joogaa waa salaam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaah adaa mahad iskale.
Maxkamadda waa ducaysantaha wallah.
Ah, may waxaa fataxada.
Imaanka gabadha naga sugayso nin waraabaha noo keeni, saacadda baa la joogay qof.
Laakiin halka mid aan la qiiraysan.
Hadda waxaan soo wada Daahiro, mataqaanaa laxanka meesha ugu dambeysay gabadha waxaa rabay inaan weydiiyo ninku ma soo shiiri jira maqaar iyo wax ma ka soo uri jira?
May, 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 ninka romantic, ninka romantic
Waa su'aal
Maya.
ii ahaa oo ku faraxsanayn.
Wiilkan isagu buurtuluu ku koraa, buurtuluu ku koraa mar qax.
Yaa u raabtiya asaga? Ma Majeerteen baa u raabtiya?
Isaga.
Yaa abtiyaal ah ha.
Isaga laftigiisa waxaa heer abti u ah oo dhashay gabar Sacada oo heer Daawuuda.
Ay Daahiro, wiilka abtaa Daahiro.
Sacadka ma dhibaanka?
Daawuud ah, hooyisa ma dhibaana, hooyisa ma dhibaana.
Heer Daawuudka haa, gabar heer Daawuuda.
Okay.
Ah, sacad.
Ninku halkaasuu kaa gaaday marka.
Ah.
Amaal Rashaad, haye.
Walaa, asalaamu calaykum.
Soo qabo marka.
Wacalaykum salaam.
Maya, ani arrintaana usoo koray wax kale maahan, ani reer Burtinle maalin walbaan ku xiranahay, moogtahay.
Haye.
Wiilka hadda wuxuu joogaa guri oo gabar Farxiyo la dhaho hadda jooga ilbaabka gabar Hani la dhaho gabadheedu la joogay.
Haye.
Marka gabadhan hadda maaqaan uura leeyihiin, way yaqaanaan. Marka gabadha waa la gabar la garanaayo waaye. Gabadhii maalinta ma xasuustaan ku baraay Farxiyo qolkeeda? Gabadhii meeshay joogtay joogtaa, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa waay hadda ani gabadha waa caawin karaa ani laftigeyga oo reer Burtinle maalin walbaan ku xiranahay meesha, waa ogtahay masaajida ka dhis meesha, waxaa waay everyday.
Laakiin cida qar la joogtaa.
Ayada Qardhamay joogtaa? Maxaa Qardhamay joogtaa adiga?
Ha, laakiin wiil ninkii oo cunugay u dhashay, gabadh u dhashay, wuxuu digayaa.
Markiiba la jooga haa, asaga hadda waaba u sheegay Farxiyo hadda haddee soo gasha soo qaad, banaankuu jooga haddee dhahday banaankuu fadhiyay.
Haye, soo qabo marka Farxiyo, sugaa ku saari mudaleed.
Ah, Farxiyo soo qabo.
Bal sugba Farxiyadan
Ku salaamay Amaal Rashiiday oo ku salaamay.
Waa maqalnay naagta uu la jooga ninka waxa isku wiilka isku
Ayada hadda uuraa leedahay miya? Uuraa leedahay miya u leedahay?
Islaam ku salaamaya Amaal Rashiid.
Maya, uur ma laha, sanad iyo 7 bilood baan ka maqanay bay tiri. Maxay tahay uurkaa sheegaysa?
Hadda uuraa leedahay dhahayeen gabadha.
Maaniga?
Adkaatay, adkaatay.
Saasay dhaheen gabdho yaqaano.
Hadda gabar kale amida uur u lehe, gabar kale amay uur u leedahay.
Maya, ayaga dhaheen way yaqaanaa meeshay kala socdaan dadkan, meeshaasay ka daawanayaan. Amba ani ayada arrintaana usoo kore, bal isug, Farxiyadan soo qabanaya, isug soo galaan dhahaa.
Ay soo qabo.
Farxiyada WhatsApp ka wac, WhatsApp ka wac. May, waa la arrinkan waa isku fudaato.
Waa.
Guriga Farxiyu hadda jooga banaanka u taagnaa maad. Marka wiilka meel fog ma jiro, insha Allah baa xaaladda seef ka dhigi, ninkan waa ku jecel yahay weli, fahamtid, gurigaaga dhaqo.
Astar asheeyo maxaad astarta?
Haa, ayaa kale.
Haa,
Lahaa.
Wallahi ninkaaga fiican ma helaysid, wallahi romantigaas iyo qabayskaas wiilasha Murusade waxaa lagu xantaa gabdhaha u qabayaan xataa, fahamtid.
Bala ku degta.
Marka waxaaga iska bibiyeysa baa yah.
Laakiin mursadihii ugu horreeyay
Gabadha saakada caana u dhiman waay, maxaan ku
Annaga maqaarkiis loo dhaqaan naqaanaa, biniaadan aan dhaqna, maxaa malaynaya marka biniaadan easy noo yahay.
Furan mise ninka isagoo qabuu dhintay, bal loo weydiiyo.
Ii kaadi.
Maya, maya,
Agshayow, su-aashay kugu dishay ma maqashaa?
Maxay dhahay?
Gasaca caanaha ee gabadhiisuu gadan waaye, muxuu qaban karaa kale?
Nolosha sariirtaa muhiima, brother, nolosha sariirtaa muhiima, annaga biriqna lama
Ma la iska dhaldhalaayo, miciiday cunayaan marka waxaan caano soo
Walaal, nolosha sariirtaa muhiima, gabadha babi babiyaa muhiim, fahad.
Walaalow.
Waxaas muhiim ah.
Ma og tahay gabdhaha habeen hore gabar baa ilahaas joogto, ma og tahay?
Farxiyo way joogtaa. Farxiyo, salaamu calaykum soo kordhay. Farxiyo way joogtaaye.
Asalaamu calaykum soo qor Farxiyo. Habeen hore gabar ilahaas Xamar joogto, ma og tahay? Wallahi bin ku sheegin, waxay u timi taqaanaa Daahirow, nin maximum $5 isii maalintii isguursanaan rabaa, waana gabar yar uguba weliba waa $5 ya, waa $150 bishi ya, fahan.
Gabdhaha balli balli waa.
Inaad goome gabdhihii goomay saasay jiib aan clear u noqdeen macnaha.
Markaas Xaaladaasoo waa la agshay iskaa bulokaya, ka war xaaladaas.
Daahirow.
Arwaaxa agshay asagaa nooca gacanta bidix miya agshay waaba ka shaqeeyay sanadkan hadduu dhammaysto gacanta bidix baan ku shaabadaan.
Adeer Daahir.
Farxiyo maxaa u raacsan?
Farxiyo maxaa u raacsan? Bisugba abo Farxiyo.
Oh, sorry, sorry.
Madaniyo
Laguma kaftamo baasha, laguma kaftamo, laguma kaftamo taas.
Maya, waxay wadata ma aqaan.
Su'aaleen laakiin baash waa magac baa kugu dhigay.
Maya, tee abti guurka waxaa uga baqaa mataqaanaa kulkow taa guusto qolka Daahira laga ballaarinaa, dhibaato waa marka inaan saan iska hadar.
Soo qabo ma adigaa
Dhegayso.
Maya.
Orgiga ka nasiib badan, waa nin orgi ka nasiib badan.
Orgiga iga nasiib badan been maaha.
Adeer Daahiro, walaal Agshay haddaa si u fiiriyo dabeecaduusan lahayn.
Wallahi wuu leeyahay.
Ma jirto.
Wallaahi iga dabeecad badan ma jirto.
Adiga orgiga.
Wallahi ducada miskiin buu wayba.
Farxiyada tan miya?
Wallaahi maalin dhoweed muxuu soo duubay?
Maya, heesta Xasan Aasa marka aad u qaado maana fiican wallahi. Gargaaray.
Maalin dhoweed wuxuu yidhi kelinimadaaba ugu fiican buu yidhi, no.
Heesta gargaaray midigteeda waa shay gargaaray.
Wallaahi Daahirow, noole iga dabeecad badan ma jira, laakiin nolosha Nolosha orodku farxiita miya amaley?
Heestaasaa ku dishay.
Wallaahi bila wiilka Murusade gabar qurux badan uu guursada, maasha Allah, boqoradda.
Dhalaa noqonee wadkii dhale haddaa sii joogto hadeer.
Hamdiyaa waraaqaha kugu dhigo weriyaha.
Suntay wadataa sunta Daahir, adiga soo qabo, adiga soo qabo. Suntay wadataa, private ku jirtaa u maleynaa sunta.
Ay haddaan galaa sug.
Sunta naceebka.
Sunta naceebka gestiga soo gal, annaga dhanaa ku
Haddaan soo helaa sunta, suganaa soo helaayay.
Sunta naceebkay wadataa.
Sida agshay iyo tajikaasi ookiyaalo ma gaarana, bilaa ookiyaalaan ahay. Ilaahay
Yaalaha waxaan ku qasba adeer waxaan.
Labadan bir waxaa arkaya Daahir oo qaybta qosolka badsaday ilkaha caddeeha.
Qaybta kor, qaybta hoosena maanta soo hagaajiyey.
Adeer, wallaahi bilaa adeer Daahir, horta inaa luuq kaa soo waca waay, sheekaa kuu hayaahe.
Lacala wajiga.
Sunta kuma saara, sunta kuma jirto sunta.
Ma jirto naceebka raadin waaya xataa.
Sunta ragga miya?
May, sunta naceebka miyaa? Ma garanayo, wax saasay wadataa.
Waxaa noo timid gabar oo dhahayso waxaan deganahay Burtinle deganahay, noo timid moogta oo qusuley ah xale oo reer Shabeelle ah.
Waa taasaa, waa taasaa sunta naceebka waxbay soo qorta, haddaa soo qabanaa marka.
Haye, soo qabo markaas sunta sunta.
Gestiga soo galnay.
Haye, soo qabsee sunta, soo qabso.
Waatana way soo kortay.
Reer Burtinle caadi maa masaajid dhistay gabadha masaajid dhistay.
Haa, sunta Farxiyo.
Balaari balaari marka korgeed.
Farxiyo, haa, Farxiisay tahay.
Walaal, maasha Allah, waa fiicana walaal.
Haa, gabadheeda maasha Allah, hadda waa taa wada hadlayna. Hadda gabadhan waa taqaana, waa istaqaaniina umaleynaya. Wiilkana hadduu la joogay gabadhaada soo maha, banaankuu la joogay.
Haa walaal, reer Burtinle weeye. Wiilkan Xamar bay degan yihiin, Murusade weeye, Murusade weeye. Gabadha hadda dhow buu guursaday. Inay kala tageen, inay hadda wada joogaanna hadda kama warqabo, asaga ma ana weydiin. Asagoo qaxootigu nala joogaa muslimnima hadda anigu aan sheekada inugu sheegayaa.
Ha soo qabahe asaga noo wac.
Haddii asagii hadduu joogo banaanka, asaga muxuu qabtaa marka hadda?
Asaga ma inii raadiyaa anoo hadda qadka saaran kaamka dhexdiisa ma iniiga raadiyaa?
Ha, noo raadi baliis, ha baliis ha.
Haye, haye.
Haa, noo raadi, noo dhiib, haa, kabacdi noo dhiib.
Waa cajiib maxkamadani marbay kaamka Shabeellaha.
Dulmahanta.
Kaala Burtinle, kaaba kaaba ku yaala Burtinle Yurub ya Yurub.
Haa, aniga dadkan waa dadka aan ku caawiye kaamka waaye, ma fahanti? Meesha masaajidka ka dhisan.
Burtinle Yurub waa markii.
Marbay
Degmo weyn waaye Burtinle, waa degmo weyn.
Amaal Rashiid baa samaysay walaal Agsheeyow kaamkaas murursadaha lagu caawinay bal ku degtay hadda murursadaha lagu yiri.
Yaa yaani.
Amaal Rashiid.
Ma helaysaa?
Bal ku
Yaabay.
Taa nagu dhacay caawa.
Yaaba, ani laftigeyga markaa maqle Burtinle waaba yaa.
Deganay maxay tahay marbay sida maqaarka ee.
Marbay sidii murusadaha iyadu maqaar ka fiiqdaa, marna sidii murusadihii haddana kaamamka laga dhex raadshaa. Macaa waa kaamka ka dhex raadsho.
Hadda maxaa suubinaa hadda wiilka hadduu kaamka, hadda wiilka hadduu kaamka joogo muxuu u qaban karaa, muxuu u tari karaa?
Maya, waa la haddii wiilka xitaa joogo, wiilka la caawinaa, ma fahamta, ka saarina kaam.
Haddana waaba caawinayna. Ani hadda gabdhaha kaamamka jooga, wiilasha meesha jooga aan caawin, nimanaa qaba, laakiin wax badan ma haystaan.
Saas Amal, waa mahadsantaha, maasha Allah.
Aniga hal mid bisa idin leeyahay, fiiriye. Waxaa idin leeyahay markii hadda murusada lagu kaftamaya waa qoslaya, hadhow haddii idinku soo aado ogolaada adinka wejigiina bas.
Maya, waa qasab, waa qasab.
Aa baashaan.
Fiiri, maxkamadan ayaga waalanbo way wareegsanayeen.
Habeen dhaweed markii Mareexaanka lagu tumanayay Agsheeyo asaan adkeysanay
Maya. Fiiri kiisaska Mareexaanka marka koob shaah camal looga cabaa, koob shaah camal marba waa.
Adkaysa marka waayahay murursada kaam ku jiro Amaan Rashiid.
Mareexaanka naga degtay, Mareexaanka balbal waa koob shaah waa.
Saasuu kaamka iskaga dhex fadhiyaa Daahiro, Daahiro, saasuu kaamka iskaga dhex fadhiyaa, mas-uulba ma saarnaba.
Hadda Daahiro, hadda Daahiro,
Ilmaa kaa maqan iyo midna
Kaamka dhex fadhiya waxba qaban lahaa.
Hal mar waxaan sheegaa, Daahir.
Amal.
Horta marka ugu horeysa abaayo waxaan u sheegayaa gabdhaha ani hadda aan caawiyo masaajidka kulli kaamiya ku jiraan, niman baa qaba, xataa ragga meesha joogaan caawiyaa.
Waaya.
Maadaama marka wiilasha hadda gabadhii aan maalinta kuu sheegaya soo ma ogeen Caasho Diamond?
Ha.
Hadda Caasho ninkeeda ilmaha ka soo qaada, lixda ciyaal gurigaan u ijaaray masaajidka agtiisa, ninna waa kaasaa. Marka hadduu kaamka wiilka wax ma haysto, abaay macaan saasaa ku nicin, anaa ku caawinayo.
Waa lagu caawinaa, waa lagu caawinaa.
Ha.
Hadday wixii run yihiin waa lagu caawinaa.
Ha, wiilasha wax ma haystaan, marka dhib waa nin kaam joogaa wax ka rabtaa halkuu ka keena?
Fiiri, aniga waxaan nac kaliya Amaal Rashiid.
Ha.
Dadka beenta ii sheegaya, laakiin waa ku caawin karnaa, wax dhiba ma leh.
Ha, marka haddii mursado wiilka hadduu Murusade yahayne, hadda aniga Mursado anaaba lacag ka soo qaadayo oo gabdho Mursado ku xiran dad wanaagsan waaye.
Dairo, Dairo, aniga wax aan ku keena maaragta, Dairo, anoo soo baarin oo muddo dheer had gabadha aan soo xidhaysa, hadda wax dhow maaha ya.
Okay, waa adiga wixii aad soo baato iyo warkaa soo laaban. Ha.
Ah, anigu iskriya waxa inaan soo baaro oo yani nuwan ahay, hadhow daraamo iyo buuq ma geli karo.
Ah, may, okay, waa Amaal Rashiid hel, okay, waa xaaladda baramul.
Maya, hadda wiilasha ayagaaba caawitaan u baahan.
Daahiro.
Wiilasha.
Daahiro.
Ah.
Nin wax haysta waa la garta, laakiin nin asaga kaam ku jira muxuu haystaa?
Daahiro, mi maqashaa?
Ah.
Waxa la nin duur rabaa la isu seexda ma waayin. Hadda gabadhiisii ee curad igu ahayd oo ugu weynayd yaa xabadii barasta waxaan ku leeyahay sharoobadii baa loo waay lahaan ku dheertay barastamoolkaasaan siinay, way qandhan tahay baan ku yidhi.
Sharoobada waa lagu gadayaa.
Isaguna meel buu fadhiyaa.
Maanta
Ilmaha yararka ilmaha yararka gaarayaan kaniin lama
Horta akhbaar waxay jirtaa markaan ninka helno caawa akhbaaraa jirta ninka hayna wixii socdo.
Hal mar Hal mar iisug, hal mar abaay midaa kuu sheegaa boqoradda inaad qaali runtaa kuu sheegaa, dadkaa runta kuma sheegayaan. Ninka hadda aad ka hadlaysid waa ilmahaaga aabahood. Bilaa caleyk, ilmaha hadal ha iska gelin. Ninkan weli wuu ku qabaa, wuu awoodi waaya biniaadanka wax mar kasta ma haysan karo, xaalad way iska imaan kartaa. Tiisu wuxuu leeyahay adiga taa.
Xataa ma telefoon uu halow ka dhaho warseetiin xataa waa wax weyn soo
Hulka abu gabadha runta u sheegnay.
Inaa adeerow ninkaas been ha u Eedda saar.
Tali wixii kaftana kaftan waaye. Wadna ani qabiil waxba igama gelin, qabiil qabiil waa la fogaa dhegeysanayo.
Walaal
Abbaay, marka
Ninka ilmihiisa halow dhihi waay niyo wallahi waa ninkaas.
Wallahi ana kala jeclay aniga qabiil, laakiin ilmaha hadal ha iska gelin.
Gabadhan haddee hadda soo baxda ee Qardho joogta oo baabuur aan soo saaro, qol masaajidka anaa uu ijaarayo. Ha soo baxda.
Maasha Allah Maasha Allah, waa kaasaaba.
Laakiin aawihe the problem waxaa waaye meesha Caasho qolka aa ugu ijaaray $25 ugu ijaaraya Waana u dhigeenaa wax walbo.
Waa marka abbaay, boqoradda wixii idin dhex maro idin dhex mareen, iska cafi ninka, ninkaaga waa ilmahaaga aabahood, ma fahanta abbaay? Ku qaada.
Abaay macaan, hadda intee joogtaa? Ma Qardhaa joogtaa? Taleefonkaaga ii soo qor.
Hooyaday gurigeedan joogaano.
Intee waay? Ma Burtinlaa joogtaa? Been ha ii sheegin, intee joogtaa hadda? Ma waxaa joogtaa Burtinle?
Burtile mar hore ay ugu dambeysay, hooyaday baa hadda.
Hadda hooyada makaa soo wadaa? Marka ninkaada makuu keenaa? Qol makuu ijaaraa?
Maya.
Labadiina?
Wallaahi bilaahu ilaahu saddexdaba aan waayaan.
Hadda wax kuu dhaama ma laho, anaa kuu sharxaya guriga.
Qardhaan joogaa walaalo.
Haye, Qardho makaa soo kaxeeyaa? Baabuur makuu soo ijaaraa?
Hooyaday baan la
Hadda hooyadaa kasoo tag, guri anaa ku ijaaraya, hal qol aa lagu sharxayaa, ilmahaada ku heeso, soo kor meeshaan imow, baabuur waxba maa, $20.
Ilaah baan kugu dhaarshay iyo
Hal qolaan ku ijaaraya.
Shaqana waa lagu siinaya, xataa masaajidkaa shaqa lagaa siinaya.
Ma waxaad kula talinaysaa hooyadaa ka soo tag, anaa qol kuu ijaarayo? Sidee baad ku keentay qof hooyadii la joogo inaad tidhaahdo?
Hadda Hadday la joogto mushkilad maaha, waa ku biileena.
Maya, sidee?
Wiil soo sheekada dhexda u soo ninkeeda loo keenaya.
Maya, ani ninkeedan ku
Ee, hooyadaa ka soo tag, inta imaw.
Ee hooyada ninkeeda hadda ninkeeda u
Ninkeedan ku celinaa, ani ninkeedan ku celin lahay.
Ninkeeda loo keenaya.
Adiga waxaa lagaa rabaa lacagtaad guriga ugu ijaaraysid iyo waxaad ugu dartid inaad ku biilatid, ninkeedina halkaas ugu tago.
Hadda waa fiirinaya, laakiin aniga waa ka shaqeeya.
Ha, Laakiin hooyaday baan la joogaa, hooyadaa ka soo tag.
Hadda maya, Hooyo waxaa waay mataqaanaa, fiiri, waa ilmee leedahay. Aniga waxaa waa wiilka waa wiilka waa isku keeni lahaa.
No, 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 no. Qof waalid qof waalid jecel, qof waalid jecel uma arka inaad
Maya, hadda gabar la qabo waaye ninka.
Waan iiga fahmay.
Gabadhi waa la qabaa oo mar walba arrimaha qoyska iyo in lala taliyo way fiican tahay, ninkeedu ag joogo daruuftii.
Horta sooyey waa run, gabadha ninkeeda ka xaq badan waalidka iyo hooyada hadda sheegaysa, ninkaa uga xaq badan.
Ha, ninkeeda.
Amaal Rashiidna gabadha hadduu ninku qabo.
Aniga hooyaday gabar kalaa la joogta. Aniga hooyaday gabar kalea la joogta oo macnaha hayso la nool. Aniga hadda hooyaday haddaan hadda ka tegay, haddaan la joogaba, anigu awal hooyaday guriga hooyaday waa laba qol. Qol gabar walaashiyaa degan oo joogtaa oo ciyaal ku haysataa. Qolka kale hadda anuu degan, qolka hooyaday deganeed baa hadda jooga. Anigu hooyaday waa maqan tahay, waxay tidhaa Ceergaabo. Ayaday oo xanuunsan bay haysaa. Saddex caruurna waa laba wiil aan nin kale u dhalay.
Adigu saddexdaba Saddexdaba ma waxa u dhashay wiilkan?
Hadda
Dhaqanayo, hadduu i dhaqanayo, i haysanayo, macnaha de i biilanayo, i dhaqanayo, de i garab istaagayo, anuu de waa la noolaan karaa noolaashiisa.
Bas marka anaa kuu sharxay qolkaas.
Muhiimadda waa inuu isagu i dhaqdaa oo i garab istaagaa.
Dhaqanayaa bes, marka anaa kuu waatanaa wiilkii.
Daar calasow raadi.
Naagta soo qarxisadaada, wiilka ma la helay? Ma soo heshay?
Daar calasow raadinayo.
Wiil ilaa caloosha kaa soo
Ma joogto, yaa la yaqaan.
Waatanaa gabadhii sunta, ma soo heshay wiilka?
Hadda magaalay noo keentay, shaleemo caadiyan dhex istaajis.
Reer Burtinle saas waay, magaalada dhan ay warka ku faafinayaan.
Maxay dhahday gabadha?
Haa.
Maxaa dhahday?
Ninkii aawe?
Amaaley.
Haa.
Walaalle, maxaan ku rahdaaye, wiilkii hadda waa raadiyey, wuxuu raacay xaafadii buu aaday baa laygu yidhaahday. Maxay xaafad halkaas oo maxay ahayd masaajidka aa dhistay shishadeeda ah oo maxay ahayd reer Yuusuf Xirsi degan yihiin buu aaday.
Haye, adiga wax ma suubinaysaa marka wiilkan intaa igu soo xirtay? Ma isoo wici kartaa aniga gabadhan qolka? Waxaa
Beridaada noo keento, okay, waa beridaada noo keento.
Haa, ma igu soo xiri kartaa?
Wiilkan walaala hadda lambarkiisii baan xataa raadinayaa, lambarkiisii baan rabaa xataa inay nagu soo xiriiriyo la hadashaan.
Dansan yahaa, anaa gaala cala wuu dansan yahay nambarkiisa.
Haa, wuu dansay, waa runteed gabadha, waa runteed. Haddaa muslimnimo wax ugu qabanaysaan, maxaan ku rahdaaye, maxay ahayday, asagiina haddeertadan xaafad kaamka wuu joogay, wiilal buu raacay baa laygu yiri, waana qabiilkaas Burtinle wuu yimaadaa dad asxaabihiisa u yimaadaa. Hooyadii Xamar bay degan tahay wiilkan.
Hadda asaga gabadha wuu qabaa, soo ma aha? Wuu qabaa.
Gabadha walaalle asagoo qabaa iigu dambaysay, way ka laakiin way tagtay oo ma aqaan meel bay aadaan umalaynayaa. Hadda Burtinlena lama joogtaan umalaynayaa gabadha.
Qardhay aada, Qardho, Qardho.
Haa, waa xaamilo inuu cunug yarna way wadataa.
Waa uur bay leedahay. Meeqa biloodaa tahay marka boqoradda?
Abe, aniga uur male qurxeey, ninka mar hore
Uur mala miyaa? Ma aqaan, asagaa noogu faanaya, islaantayda uur bay leedahay buu yidhi. Soo intay xanuunsatay buu mooday inay uur leedahay.
Yaacay wuu isku.
Wuu isku
Haa, hooyadiis xataa waa lagu caayaa.
Hooyadiis waxay degan tahay Xamar bay degan tahay. WhatsAppka maantuu igaga xaraystay, maantuu la hadlayay, hooyadiis buu la hadlayay. Marka hooyadiisaan amaalay lambarkaaga kuugu soo dirayaa.
Waa la hadleenaayo, asaga naftigiis waa inaan wareysanaayo, wuxuu gabadha ka damacsan yahay waa inaan ogaanaa. Saawaaye gabadha hadda waxay dhahdaa hadduu nin yahay oo wanaagsan yahay oo i dhaqanayo, aniga ninkeyga waan rabaa. Hadduusan dhaqanaynin, hadda warka hanoo caddeeyo.
Haa, may Amal Rashid abay, mid kale meesha su-aal kale iga soo baxday. Gabadha waxay dhahday wiilku isku dhex yaacay. Abay, say ku dhihi kartaa abay, say ku dhihi kartaa isku
Waxa weeye hadduu ilmo yar weeyaan, waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Hadday wax la'aan ku dhacdo oo maaragtay de wuu isku dhex yaacayaa, wuu isla hadlayaa.
Way iska warqabaan markaas.
Hadda.